Bismillahi raxmaan raxiim. Hogaanka tababarka oo ahaa hogaanka heeganka ciidamada xalay, Gaashaanle Sare Ibraahim Xaaji, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaarijiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd, Cadaan Cadaani Weydda ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay waa xaafadda Qoob Dameeraad. Waqtiga uu dhacayna 7-dii barkii habeennimay ahayd. Ciidanka biliisku isagoo kaashanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guuleystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan gudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyeynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waqtiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qeybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xidhan yahay. Waa mahadsantihin.